Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka Hilaac TV. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah munaasabad xilka uu kula wareegayay ra-iisul wasaaraha cusub oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble oo ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono arrimaha kufsiga ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya, Mareykanka oo kala saxiixda heshiiska deencafinta Soomaaliya. Isgaarsiinta xadka ay wadaagaan Soomaaliya Kenya oo hawada ka maqan. Guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo tacadiyada ciidanka Kenya ay ka geystaan gobolka Gedo oo ka dhacay deegaano kamid ah gobolkaasi. Maxkamada Puntland oo xukuno kala duwan ku rida dad eedeysanayaal ahaa. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga Hilaac waa naga intaa. Kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.